Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, booqashada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo markaas ka qaybgalka uu ka qayb galay ugaaska markaas lagu magacaabayo magaalada Qabridahar ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey beelaha Somaliland iyo beelaha Dhulbahante oo halkaas isku gacan qaaday islamarkaana israali geliyay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, hanjabaadii meesha ay marayso ayaan soo qaadanaa. India iyo Pakistan oohinta India kasoo yartay ayaa iyadana soo qaadan doonaa, iyo dagaalka ugu cuslaa oo socdo, diyaarado lasoo riday, xaaladoo meel xun gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadanaa raafka dowladda Etoobiya lagu waday ee dalka iyo Jabuuti ayaa weli socdo, xaalkuna meel xun ayuu maraya. Dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland haddaa aadnana, Somaliland waxay ku hanjabtay in waqti dhow ay markaas magaalada Laascaanood gacanta ku dhigi doonto, wax SSC la yiraahna aysan aqoonin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Puntland oo dacwad ka gudbisay dowladda federaalk Soomaaliya, sheegtayna in maamulkii SSC Khaatumo ayagu ay madaxda ka ahayeen in dowladdu ay ka hoosbixisay. Sidaa daraaddeed dowladda Mareykanka dacwada loo gudbiyey way kasoo jawaabtay. Maxay ku jawaabtay? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaalad ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya iyo Mahad Salaad oo markaasi isagana xilkiisa kusoo laabanaya hay-adda NISA maalinta saacadaha soo socda ama markaasi maalmaha soo socda, sida aan markaasi xogta ku helnay, ayadana waa falaqeyn doonaa. Iyo barnaamijyadii dagaaladii ka socday dhanka iyo Aboorey, amiir sare oo lagu dilay Xaardheere, ayadana waa soo qaadana. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa saaxiibkay Fargodo ay igula sugan. Fargodo, barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo salaadiin kale ayaa ka qayb galayo ugaas lagu magacaabay beelaha Soomaaliyeed magaalada Qabri Dahare. Waxaana la arkayay dad waaweyn halkaas isku arkay oo suldaanka guud ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu arkay halkaas asagoo raaligelin siinaya garaadka. Waxaa kaloo lagu arkay Jaamac Shabeel, ninkii cuslaa ee markaas SNM ka tirsanaa, oo asaguna markaas gacan qaado habsiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka ma kula tahay in halkaasi nabad weyn ee ka jirto oo caleemasaarkaas halkaas ay ka socoto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Qabridahar maanta waxaa ka dhacday xaflad weyn oo suldaan soo jireen ahaa oo muddo dheer soo jiray oo dowlad deegaanka Soomaalida macruuf ka ahaa, Suldaan Maxamuud Haybe. Inuu dhintay baan kulley filaya, Ilaah u naxariisto hadduu dhintay. Marka wiilkiisi ayaa meesha lagu caleema saaray. Waxyaabaha xusida mudan waxa weeyaan suldaanku dee ogaadeenku inta badan horta ugaas bay lahaan jireen, laakiin tani waa suldaan weye, garaadna ma aha, ugaasna ma ahe, waa suldaan weye. Marka suldaanku muddo dheer buu, ma garanaysaa, suldaan soo ahaa oo waa wax dhexaltooya ee wax hadda, ma garanaysaa, hadda bilowday ma aha. Waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba, maxaan ku dhaha, salaadiinta gayiga Soomaaliyeed baa kasoo qayb galay ninka lagu magacaabo Goniyow. Ummad fara badan baa meesha kasoo qayb gashay, geel aad fara badan baa meesha lagu qalay. Dowlad deegaanka Soomaalida madax ka socota kasoo qayb gashay, dhaqankii dowlad deegaanka udil baa kasoo qayb galay meesha. Laakiin waxyaabaha xiisaha leh ee muhiimada leh waxa weeyaan inay nabadu ay ka dhalatana ay dadku u rajaynayeen in reer Khaatumo garaadadoodii iyo dhanka kale, maxaan ku dhahaa, ee Somaliland salaadiintoodii ama garaadadoodii inay meesha isku arkeen oo ay isu gacan qaadeen, oo waxaan ka wada gacan qaadka markaa yacni ay si weyn isu salaameen oy weliba ku kaftameen oo ay dhaheen yacni wax annaga iska kaana ood xiga ma jirto, labadeennan qoloba dee beelaha Ogaadeen baa, ma garanaysaa, beeshay doontaba ha noqotee ayaynu xuduud la leenahay. Marka iyaga laftigooda inay nabadeena ka qayb qaataan beelahaasi xaq bay u leeyihiin. Aad iyo aad bayna, ma garanaysa, usoo dhaweeyeen Garaad Jaamac iyo weliba garaadka guud ama nidhahda suldaanka guud ee ka socday dhanka Somaliland iyo weliba Jaamac Shabeel oo laftigiisu wasiirra soo maray, maxaan ku dhaha, waana nin aad looga jecel yahay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland aad u jecel yihiin oo runta sheega oo nin xag jir aan ahayn ayaa laftigiisu meesha kasoo muuqday. Marka markii laisku soo duuduubo, hawshu waxay ahayd hawl farxadeed bay ahayd, maalin waxay ahayd munaasabadeed, maalin waxay ahayd guul ah, maalin waxay ahayd roobkuna uu gobolka Qoraxay iyo guud ahaanba deegaanadaas uu si weyn uga daayo oo caanaha iyo, ma garanaysa, haddii ay bahi kuusamogl iyo hilibka intuba dhooqatuur ay ahaayeen. Marka suldaanku waxaanu leenahay gobolka Qoraxay dagaalaha kusoo noqnoqday oo dagaalo fara badan oo dadka Soomaaliyada walaalaha dhexdooda ayaa kusoo noqnoqday. Marka halkan waxaan fariin oogu daraynaa suldaankaan leenahay dadkaasi dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inayna si saxa aynan u gelin baada mooda hawshooda oo ay siyaasadeeyeen, ama gobolka Doollo ha noqoto ama gobolada kale ee, maxaan ku dhaha, Quraxi ha noqotee. Marka suldaanku inuu arrintaa u istaago oo dadka Soomaaliyada walaalaha deegaanada degan uu walaaleeyo oo uu, ma garanaysa, haddii ebehe kuusama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed ay walaalo noqdaan oo la heshiisiiyo oo asigu si weyn ugu guntado ayaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Suldaankuna waa nin aqoon-yahana dhanka kale oo diinta iyo dunubiga si fiican u yaqaana markaan taariikhdiisa weydiiyey, waana nin ma garanaysaa cadaaladda iyo hadda aad ugu dhow, ma garanaysaa, ku suntan, wax eeba xaggiisa la igama sheegin. Waana nin aan siyaasadahan iyo waxyaabaha murugsan ee dowlad deegaanka soo maray aan sideedaba dhex gelin, banaanka ka ahaa buu ahaa. Marka say doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed aad iyo aad baa looga soo dhaweeyey. Marka waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay annaga laftigeena.
Farogod, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo iyo Somaliland rag mas-uuliyiin halkaas isku arkay, Garaad Jaamac Garaad Calin raaligelin buuxdaa la siiyey. Marka maadaama Somaliland iyo Muuse Biixi ay ku ciyaareen SSC Khaatumo, dhibaato badan u geysteen, dhil, dhimasho iyo dhaawac badan iyo xasuuq ay ka geysteen magaalada Laascaanood, haddana suldaanka guud iyo Jaamac Shabeelba raaligelinay siiyeen Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka ma kula tahay arrintaasi, raaligelintaas inay sii socon doonto, ay meel wanaagsan ay gaari doonto?
Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in badan baan ka hadlay, ama Somaliland ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto. Ninkii la oran jiray hogaamiyihii Firdhiye ayaa wuxuu yidhi Soomaalida ayuu markaa la hadlahayay, qolaan u malaynaya mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya inuu la hadlahayay ayaan jeclahay. Markaasuu wuxuu yidhi inta aad sheegaysaan ee ah inaanu isku milannahay oo ree awow aanu isu nahay oo ree ayeeye isu nahay oo aan gabdho kala qabno oo aan ma garanaysaa seedi iyo sodog iyo isu wada nahay, intaa marka laga yimaado buuri Firdhiyaa dhahaye, in kale iinan ogeyn oo boqolaalaha jirto buuri.
Oo macnaha la isku yahay.
Oo laysku yaho qarsoon oo aan halka idinka sheegin buuri. Intaa aad garanaysaan in kale oo qarsoon oo boqolaala ayaa jirta. Waa runtii maalin dhawtaan qiso la yaabay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Waxaa la ii sheegay qolaha baraha bulshada waxay soo gudbiyey, waxay soo saareen laba wiil oo walaalo ah oo dhanka hooye walaalo ka ah. Midu waxa weeyaan waa dhanka Somaliland, waa nin beesha Isaaqa, nino waa nin maxaan ku dhahay Dhulbahanta oo dhankan maxaan ku dhahay reer Laascaanooda. Waxay walaala ku yihiin dhanka hooyo. Sideedabana walaalaha laguu sheegahayo waa dhanka hooye, dhanka aabbaba ma ahaba. Calashaan waxaan ka wadaa xagga qofku qofka kale inuu xino dareemo oo u jilco oo ma garanaysaa qofka kale ee walaalkii ah walaala markuu dhow usoo istaago, waa dhanka hooyada, dhanka aabbaha ma aha. Lidaalka sidaa daraaddeed baa tafsiirka waxaad ku arkaysaa, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa markii uu ma garanaysaa uu ka tegey reer Banu Israa'iil, uu ma garanaysaa uu safarka ka galay, ayuu wuxuu uga tegey walaalkii Haaruun buu uga tegey. Haaruun dee waa nin walaalkii oo laftigiisu nabi buu ahaa, waa kii yidhi ma garanaysaa Ha, igu soo xoojiya.
Ninka carabka lahaa.
Marka Nabiyullaahi Haaruun intuu uu joogay ee reer Banu Israa'iil dhex joogay ayay dibigii Muuse Saamiri uu keenay ayay caabudeen marka reer Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Muuse aad buu u xanaaqay marka. Markaasuu nin xoog badanna u ahay, walaalkii intuu u yimid ayuu madaxa qabtay. Marka madaxa intuu qabtay ayuu wuxuu damcay inuu gebigiisaba kala jabiyaba oo madaxa kala wareejiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay, waa aayadda Qur-aanka, yabna ummi laa ta'khud bilaxyati walaa bira'si, waa ka dhahaya ina hooyow weeye dee, ma garanaysaa, ina hooyow garhkayga iyo madaxa ay qabanine dee idaa buu leeyahay diline. Nabiyullaahi Muusena wuxuu dabacsanaaba madaxa iyo garhka intuu isu qabto inuu tusku luqunjibaado sidii geeli, ma garanaysaa, qurbacda yaryaray, inuu ma garanaysaa dhanka kale u wareejiyaba. Marka waxaan ka wadaa dhanka hooyadu hadduu wiilku fiiri, waxaad arkaysaa islaan wada dhashay. Hadda kahor ba waxaan ku arkay magaalada Nairobi, yaan hadda kahor waxaan ku arkay islaam baan booqday, waxaan u malaynayaa 6 sano ka hor bay ahayd. Islaanta marka meel baan qaraabo ka ahay. Islaanta aan booqday ayaa meeshii waxaana loogu keenay, Soomaalidu dhaqankeeda waa taqaanaa, markii aad booqato shaah iyo ama qaxwo iyo cabitaan iyo waxbaa lagu keeni, yaana loogu keenay. Aniga mid kalaanahay saa, mid baa wuxuu igu yidhi gabadhan soo gashay maarta haa, wuxuu yidhi waa Majeerteen. Saatu kale haddana na salaanto abtina tidhi siyo, tanna waa Isaaq, tanna waa Ogaadeen, tanna waa Warsangeli, tanna maxaan ku dhahay waa qoladii maxaan ku dhahay derbi daarada dhihi jireen.
Dhowr gabdhood Leelkase.
War adigu toddoba waxaad aragtay toddoba ilmood oo Soomaali ah oo mid mid la aabe aan jirin oo wallaahi ah mid mid la aabe aan ma jirin. Islaantii baan weydiino, waxaan ku amba ku weydiine gabdhahanu maadaama Soomaalidii qabyaalad la dhex dhiga, bal ka waran, wax iska jecel yihiin ma jirta tiri.
May saas dee hooyaa wada.
Maamaduna waa maamo kulul.
Hooyada.
Marka waxaan ka wadaa ujeedadaydu tahay ninka laga soo saaray Somaliland, labada wiil ee waxaan jeedaa Laascaanood laga soo saaray sawiradooda, ee midna la yidhi waa nin reer Khaatumo oo Dhulbahantaa, midna la yidhi waa nin beesha Isaaqa oo haddana isku hooya oo walaala ah. Marka iyagu waxay u saarinayaan oo ay leeyihiin annagu ma xaqiijin karre, waxay leeyihiin ninkan Dhulbahantay walaalkii oo hooyadii dhashay Oo maxaabiistii ka mid ahaa, dadka kolley commentiga noogu sheegin runta inay been tahay, oo maxaabiistii lasoo qabtay ka mid ahaa ma uusa booqanin. Maxaabiistii ka mid ahaa Ma uusa booqanin oo ma garanaysa at least xataa duus wax kale u qaban karinoo dee maamul iyo dowlad u xidhan yahay.
Ma booqan. Nolol iyo wax u geey.
Inuu dee gogol u geeyo, walaa la dhaho, dee madaxa u salaaxo oo walaalkii booqday ahayd.
Oo yirahdo walaalka ilgaara lagu fiiray.
Ilgaaraha lagu firo, dee asagaba ciidanka ka mid a. Marka iyagu dhaliil ahaan waxay ugu soo jeedinayaan ninka reer Khaatumo ma uusa booqanin. Kulle reer Khaatumaa noo sheegay hadday arrinkaa jiraan, weliba kuwa reer Laascaano jooga Ayaa barnaamijka la socda.
Aa la socda barnaamijka.
Marka waxaan ka wadaa maanta Ma kala jiraan.
dadka meel dheerka lama jiraan.
Arrintan weliba garaadada waxaan uga faa'iidaysanayaa iyo salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland waxaan halkan uga dirhayaa: war dadku waa dad islaama, dadku waa dad islaama. Dadkuna sideedaba hadday kala irdhoobaan, hadda fiiri, Somaliland baa waxay ka irdhowday kacaankii dowladdii, Allah u naxariistee, General Maxamed Siyaad Barre ka irdhowday. Ilaa yowmuna haada wax la dagaalamay ma jiro.